Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa warbixinno iyo weliba muuqaalo aad la yaabi doontaan ama aad ka nixi doontaan. Waxaan idiin wadaa mucjiso lagu arkay xabaalihii baydadka laga soo qufayay ee ku yaala Iskool Booliisiya ee magaalada Muqdisho. Runtii arrin mucjiso cajiiba ayaa ka dhacday halkaas. Waxaan rabaa bal muuqaalkaas iyo mucjisadaas waxa ay tahay inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa qurbajoog aad u tiro badan oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo iyagu ka qayb galay xafladii lagu xusayey 26-ka Juun ayaa ilinta ceshan waaye. Bal muuqaal cajiiba ayaan iyagana idinka wadaa, muuqaalkoodana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa keligi taliye Muuse Biixi ayaa u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii habeennimadii xalayta ahayd uu fariin hawada u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud keligi taliye Muuse Biixi. Talow fariintaasi maxay tahay? Halkaana waxaan rabaa inaynu dul istaagno, waxyaabo fara badanna aan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, mucjiso cajiiba ayaa ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan Iskool Booliisiya. Waa halkii meydadkii ku aasnaa laga soo qufayay maalinkii dhaweyto. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Meedkii waa bixi waaye, bannaankaan soo dhigi waa bixi waaye, culayskiisa waa qaada waaye, abaleyga bixinoo dhahay. Midda ugu horeyso horta meedaan arkay aniga. Meedkii waa bixi waaye, bannaankaan soo dhigi waa bixi waaye, culayskiisa waa qaada waaye, abaleyga bixinoo dhahay. Mafahmino halayga bixinin saa ugu rafaaday ugu rafaaday. Mid ay dhahay niyow magaca Ilaahay ku dhawaaq niyow. Kadib magaca Ilaahay ku dhawaaq waa ii soo baxay meedkii.
Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad u naxdin midhan. Waa mid ka mid ah dadkii qodayay xabaalaha ama ka soo saarayay meydad ka soo qufayay, kaas oo weliba ka raadsanayay quutulyoomkiisa ama biilkiisa, wax uu bariis carruurta uu u siiyo ayuu ka raadsanayay. Hase ahaatee maxaa ku dhacay? Isaga ayaa inoo sheegay. Waxa uu yidhi: mucjisada aan arkay waxay tahay mayd baan isiri soo saar, waan soo qaadi kari waayey ama waan soo saari kari waayey. Soo jiid baan isiri, culays daraaddii ayaan qaadi kari waayey. Dadkii ayaan markii dambe isugu yeedhay, ilaa markii dambe qur-aan lagu akhriyey. Hase ahaatee uu si fudud markii dambe aanu ku soo saarnay meydkii, kadibna aanu xabaashii kale u gudbinay, aanu ku aasnay. Runtii intani waa inta aynu arkanno mucjisooyinka. Hase ahaatee waxaa ka daran inta aynan ogeyn ee meelaha kale ama xabaashu maadaama ay weyn tahay qaybaha kale ay ka dhacayaan. Runtii mayd la soo saarayo in aad mucjiso aad kala kulmi weydo wax sahlan maaha. Weliba tani waa sahalo, waxaaba laga yaabaaba in mucjisooyin waaweyn halkaas lagu arkay, maadaama mayd la aasay dhowr iyo toban sano ama dhowr sano ka hor la aasay, oo haddana inta xabaashii dib loo qofay lasoo saaraya meydkiisii, lafihiisii oo kala daatay, madaxii oo wada qolfoofa. Khasab ka filo halkaas inaad mucjiso aad ku aragto. Weliba mucjisooyinka meelahaas lagu arko waa mid rabbaaniya oo la doonayo inay shacabkaasi ay ku cibro qaataan. Isku soo wada duuduub, runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan bedelin mowqifkeedii ahaa in qof walba hooyadii, aabbihii, walaashii, habaryartii, xaaskiisa, odaygiisa in uu meydka u meesha kala baxo. Weli ma aysan bedelin mowqifkeedii. Waxa ay taagan tahay waa la dhisayaa meesha, ama dabaqya ha laga dhiso, ama cid ha laga iibiyo, ama ciidamada badda ha loo dhiso. Waxay taagan tahay qof walaba meydkaaga kala bax, haddii kale xeebta badda ayaa la raacinaya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo caasimadda.
Maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Qurbajoog ku sugneed ayaa xafladii quruxda badneed markii ay ka qayb galeen runtii ilinta ayay ceshan waaye. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo hadaladooda quruxda badan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waxaa ku xigtay oo ay midnimada iyo xorriyadda Soomaaliya keeneen. Waxaa ku xigtay qarankii ay u soo halgameen iyo midnimada Soomaaliya oo ay xaqiijiyeen 25-kii bishii sideedaad 2023-dii, markii Soomaaliya ay Soomaalidiidku dhibaato weyn u geysteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga qurba joogta waxaan ahaa qurba joogtii dalka imaan jirtay. Waxaan dalka imaan jiray iyadoo dadka Soomaaliyeed laga tarxelo magaalada. Waxaan imaan jiray iyadoo aan cishaha iyo maqribka iyo salaada subax lagu tukan masaajidada. Waxaan magaalada imaan jiray iyadoo marada buluugga lala diriro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta midnimadii Soomaaliyeed.
Runtii waa qaybo ka mid ah qurbajoogta ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay filanwa ay ku noqotay markii ay xafladda ay ka qayb galeen. Inta ugu muhiimsan ee hadaladooda ayaynu ka soo qaadanaa. Aniguna waan uga markhaati kacayaa inta ay sheegeenba inay xaqiiqo ay dhab ahayd. Haddaba aynu u sii gudagalno. Waxay sheegeen marka koowaad in Ilaahay loogu mahadiyo in maanta si xorriyada oo firiya oo faraxsan loogu dabaaldegayo qarannimada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dhowr sano ka hor gudaha magaalada Laascaanood aan salaada makhrib iyo salaada cishe lagu tukan jiray guryaha, xataa marmar casarka marka la gaadho qof walbaaba inuu u hoyan jiray gurigiisa, uu carari jiray isaga oo baqaya in la dilo. Waxa uu sheegay in calanka buluugga iskaba daayay, mara buluuga haddii aad soo xidhato, shaar ama khamiis wax buluuga aad soo xidhato, in markiiba lagula boodayo, xabsigana lagu geynayo. In waxa uu sheegay haddii aad Soomaaliya aad soo hadal qaado, ka ku ag fadhiya uu ku basaasayo, kadibna halka aad joogto lagugu imaanayo, laguna taxaabayo xabsiga. Runtii intaba anaa markhaati uga ah, way ka dhici jirtay, wayna ahayd sababta ay samayn jireen bay ahayd maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo 15 sano sidii ay rabeen ka yeeli jiray magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen in maanta farxaddaas lagu jiro, nabadgelyada la haysto, in ay ku timi dhiig loo daadiyey, welibana isku duubnaan inay ku timi, in dhalinyaro shaaba inay dhiigoodii u qubteen, halka intii badneedna ay xabaasha ugu jiraan, inay ku timi farxaddaas iyo reynreynta maanta lagu jiro. Waxa ay sheegeen inaysan riwaayad iyo qosoltoona aysan ku imaan, waxayse ka codsadeen shacabka inay midnimadooda ay sii adkeeyaan, isku duubnaadaan sidii ay markii hore isugu duubnaayeen, welibana ay u xoraysteen magaalada inay iyadana isugu duubnaadaan. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin adag waxa uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Laabtoobka idhig horta halka ah. Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha ama horgalka weyn ee maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa fariin adag waxa uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka jawaabaya hadal habeennimadii xalayta ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo uu Xasan sheegay in uusan Muuse waxba saxiixi karin, hal taaka ka mida dhulka Soomaaliyana uusan bixin karin. Haddaba Muuse waxa uu sheegay uuna caddeeyey, weliba Xasanna uu si toosa ula hadlay, inuu iska ilaawo heshiiskii ay la galeen iyaga iyo Etoobiya. Muuse waxa uu sheegay inuu heshiiskaasi uu dhaqangelayo, Ilaahay mooyaane cid kale oo ka hor istaagi kartaana aysan jirin. Muuse waxa uu sheegay toddobaadkan inagu soo food leh, sidii aan horeyba idinku sheegay, inay kala saxeexan doonaan, heshiiskaasina uu dhaqangeli doono, Somalilandna la ictiraafi doono, welibana lagu dhawaaqi doono. Muuse waxa uu sheegay inuusan Xasan Sheekh waxba ka bedeli doonin midnimada, isku duubnaanta Somaliland ama shacabkeeda iyo maamulkeedu ay isku duuban yihiin, wixii ay jecel yihiinna ay iyagu ku dhaqaaqayaan oo ay fulinayaan. Runtii intaas waynu isla fahanay. Waa intii uu Muuse Biixi uu jawaabta kaga bixiyey hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee reality-ga aynu u nimaadno. Daawade, adiga oo eegaya cadaaladda, labadana aadan kala taageereen, labada dhinacna u cadaalad samaynaya, maanta waxaan rabaa inaan su'aal aan idin weydiiyo idinka. Xaaladdu halka ay marayso waynu ognahay. Horta waan hubaa Etoobiya iyo Muuse Biixi way kala saxiixanayaan, Itoobiyana way ku dhawaaqasaa aqoonsigeeda. Lacala ama ifanba ka soo qaad, way kala saxeexdeen, Itoobiyana way ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay kula tahay, tallaabo intee la eg ayuu qaadi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud ma awooda inuu ciidamo intuu ka diro koonfurta uu geeyo meesha laga iibiya badda ama xeebaha laga iibiya Etoobiya, inuu halkaas uu ka difaaco? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo cajiiba oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan weligeed qaadin, isaga oo kaga jawaabaya ficilkaas iyo saxeexaas ay saxeexeen, inuu qaado? Ma dhici kartaa? Haddaba tallaabo intee la eg ayuu qaadi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadeerto aynu saansaanta aragno hadal jilicsan oo dowladda federaalka ka imaanaya, baryootan ka imaanayo? Shalayto muxuu yidhi Xasan Sheekh? Etoobiya annagaa bad u hayna, ha soo dhowaadaan, ha noo yimaadaan. Hadalkaas ma hadal lagu hadlaa? War xaaladdu wis ayay taagan tahay, waa halkii ina boobe ayay xaaladdu maraysaa. Meel hadal jilicsan iyo meel baryobaryootan hadda caalamkuma marayo. Waad aragtay dowladaha Afrikaanka, quwadaha waaweyn, in laysugu hanjabayo, in laysu weerarayo, waad aragteen. Haddaba hadal jilicsan iyo waxaas adduunka maanta ma shaqeeyo. Isku soo wada duuduub, idinka maxay idinla tahay? Ifan haddii ay kala saxeexdaan, Itoobiyana ku dhawaaqdo, tallaabo intee la-eg ayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaadi doonaa, isaga oo weliba kaga jawaab celinaya ficilka ay samaysay dowladda dalka Etoobiya? Shacabow, waa shacabka Soomaaliyeedow, diyaar garooba. Xaaladdu maanta uma taala dowladda federaalka keliya, idinkana xil ayaa idinka saaran. Waa inaad kacdaan, waa in gobol kasta oo Soomaaliya ka mida laga mudaharaado, waa in dhiigga laysku kariyo, waa in la tuso Etoobiya in weli shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay isku duuban tahay. Waa inay soo xasuustaan wixii ku dhacay 77-kii. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.